Dowlado idinkaba aad garanaysaan oo markii xilliyadan oo kale lasoo gaadho, xilliyadan oo kale marka lasoo gaadho, shaqadoodu ay tahay inay siyaasiyiinta Soomaaliyeed kala laaluushaan, kan u yeedh, lacagsi, mashaariic dalkan ayaa laga samaystay. Markay xilliyadan oo kale la joogo in la yidhaahdo go'a ii dhig, igu shub, anaa hor istaagaya, anaa dhinaca kasoo jejebinaya. Waxaan u baahannahay arrintaa inaan ka xorownaan u baahannahay. Doorasho dadban waxay dan u tahay, markii si kooban loo qeexo, qof aan ka shaqaynaynin danta qofka Soomaaliyeed, qabiilka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed aan ka shaqaynaynin inay dan u tahay. Waxay dan u tahay dowlado, weliba waan adkaynayaa meesha, waxay dan u tahay dowlado idinkaba aad garanaysaan oo markii xilliyadan oo kale lasoo gaadho, xilliyadan oo kale marka lasoo gaadho, shaqadoodu ay tahay inay siyaasiyiinta Soomaaliyeed kala laaluushaan, kan u yeedh, lacag sii, orod wax qarxi, orod wax kharrib, orod wax cay, orod wax dhib, taaka dhig. Xilligoodii waaye, waa mawsimkii xilligii beertooda kuwi jirtay waaye. Waxaan ognahay inay dowladahaas hebel u yeer, haddana hebel u yeer, haddana hebel u yeer, deedna waxoogaa yaroon micno lahayn. Mararka qaarkood saaxiibbaday qaarkood runtii waxaan ogahay, ayaguna ay og yihiin, erayada ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed inayna ula jeedin, inay meel kale u wadaan. Anna waan ogahay, asna waa ogyahay. Messagekaas, hadallada qaarkood waa xisaab xir, anna waan ogahay, asna waa ogyahay, xisaab xir waaye. Marka hadallo xisaab xir ah oo meel kale loo wado, oo dowlada ku socda, oo qorsho kale loo wado, oo waxyaabo yaroon micnaha la dhaafsanayo, dadka Soomaaliyeed dantoodii, labadii arrimood ay abid usoo dagaalami jireen ee lagu yaqaanay inay keligood isku wadaan, oo ah difaaca dalkooda iyo doorashadooda, in lagaga mashquuliyaa la rabaa. Dowladahaas in badan oo ka mid ah waxay diidan yihiin dhaqaalaheena inaan la soo baxno, waxay diidan yihiin inaan shidaalkeena la soo baxno, waxay diidan yihiin inaan resourcekeena la soo baxno, waxay diidan yihiin inaan xorowno. Taakooyin baa naloo dhigayaa, abidkeedna waa naloo soo dhigi jiray. Nasiib darro, mar walba dad Soomaaliyeed ayaa u khidmeeya cadowga. Mashaariic dalkan ayaa laga samaystay. Markay xilliyadan oo kale la joogo in la yidhaahdo go'a ii dhig, igu shub, anaa hor istaagaya, anaa dhinaca kasoo jejebinaya. Waxaan u baahannahay arrintaa inaan ka xorownaan u baahannahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan u baahanahay indhahoodu kor u taagnaadaan rabna. Waxaan rabnaa inay fiiro gaara u yeeshaan dadka noocyadaas u shaqaynaya, inay fiiro gaaraan u yeeshaan dowladahaas, inay fiiro gaara u yeeshaan. Taasaan u baahanna. Waxaan mar kale anigu aada u adkaynayaa, war doorasho dadban, war doorasho dadban dalkana dan uma ah, adigana dadkuuma ah, dankuuma ah oo kuguma jirto, waad og tahay. Beelaha Soomaaliyeedna dan uguma jirto, cid ay dani ugu jirta ma jirto, shisheeyay dani ugu jirtaaye. Dadka Soomaaliyeed awooddooda dastuuriga ah ha loo daayo, dadka Soomaaliyeedna yaan buuq lagu abuurin. Waxaan ugu baaqayaa ururada siyaasadeed ee isdiiwaan geliyey in ay ka shaqeeyaan inay dadku isdiiwaan geliyaan, doorashada isu diiwaan geliyaan oo ay u tartamaan sidii ay ku soo bixi lahaayeen oo axsaab qaran u soo bixi lahayd. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed in wadahadalka furan ee madaxweynuhu ku baaqay in la yimaado, laakiin in laga hadlo see dalkeenna u difaacanaa, seen doorasho qof iyo coda aan u samaysanaa, seen danaheenna u shaqaynaa. Laakiin adiga oy jeebasha kaaga buuxaan waraaqo ay dowlada leeyihiin iyo dana shisheeye inaadan noo imaan. Adigoo nadiif ah oo Soomaali ah oo ka shaqaynaya danta Soomaaliyeed noo imo. Marna iskuma diidayna dan Soomaaliyeed, waan soo dhawaynaynaa. Waxaan rabnaa iyaga oo muxtarimiin ah oo Soomaaliyeed, innagoo walaalaha dhammaanteen oo gacmaha ishaysana, inaan danta Iyo dadka iyo diinta Soomaaliyeed inaan ka wada shaqeyno, waana midaan kulligeen ku dhaarannay. Taa inaan ka wada shaqeyno aan u baahannahay. Shirarka jaraa'id iyo shirarka kale ee xisaab celinta ah micin ay taraysa ma laha. Waxaan leeyahay qofka Soomaaliga siyaasiga, war shacabkaaga ha ka cabsan, war xisbi samayso, war haddaada xisbi samaysanin axsaabta kala gal, war dadkaaga codu doono. Maxaad dadkaaga uga cabsanaysaa? Dadkaaga aad, dadkaaga wax kaala jiraa, shacabkaagu wax kaala jiraa. Nasiib darro in aan annagii oo siyaasiyiin ama in badan oo innaga ka mid ah ay shacabka ka cabsanayaan. Haddaan shacabka waxu doonto cod heli maaye, ha la ii qasbo. Oo hadda in badan baa lasoo qasbay, ma adigaa cod helay? Soo adigii waayey oo waayey oo waayey, maxaad ka faa'iiday? Waxba kamaad faa'iiday, wax alle waxaad ka faa'iiday ma leh. Marka waxaaba kuu dhaantay oo caqligu keenaya saliimka ah inaad dhahdo, war markan tii dadka lasoo qasbo, marka dadka lasoo dhaco, xildhibaanadii ka soo baxaya waxbaba ka waaye, kow, laba, saddex, waxba ka waaye, bal hadda marka shacabka inaan tijaabiyaan rabaa inaad dhahdo. Caqliga saliimkaa sheegaya, shacabkaana kaaga fiicnaan doona, ayagaana kaaga wanaagsanaan doona, ee shacabkaaga wax usoo doono. Kulligeenna xakamkeenna iyo dadka ina xukumaya ee ina kala xukumayaay shacabkeenna ha noqdaan. Hadday u arkaan inaan anigu dan u ahay, ani hay doortaan. Hadday ku arkaan inaad adigu dan u tahay, adiga. Hadday labadeennaba intay ina tuuraan ay ku kala doortaan, alxamdulilah, shacab baan noqonaynaa annaga, diyaar baan u nahay. Waxaan ku go'naa xukunka iyo aragtida iyo doorashada shacabkanaga ku go'naa annaga, diyaaraan u nahay. Maxaa loo diidayaa dadka in awoodda la siiyo, deedna ayaga inay xaakimiinta noqdaan? Maxaa loo diidayaa? Waa kaan leeyahay dan Soomaaliyeed baan laga shaqaynaynin. Ninka diidan dan Soomaaliyeed kama shaqaynayo, wuxuu ka shaqaynayaa dan kale. Marka danta kale inaga duuduuba, dan Soomaaliyeed aan isku nimaadno, dadkeennana aanu xukun tagno, ayagana aan weydiisanno waxaan rabno. Taas ayaa lagama maarmaan ah. Qof walba oo Soomaaliya meel kasta jooga, meel kastuu joogo, waxaan leeyahay maanta fursad baan haysanaa, fursadayna iska khasaarin, fursadayna iska khasaarin.